Adeerka Cali, waxaana aragtaan waa xiniyihii Daacish.
Ribalay soo gala Daacish, ribalay.
Daacish meelay? Daacish meelay? Daacish meelay? Daacish meelay?
Geedka kan hoostiisa gobka ah.
Haa.
Waa taliskan wax laga sameeyey.
Haye.
Waa hoolka shirarka wey, si kaloo ma garanaysaa.
Waa halkii ay khawaariij ku shiri jidhay.
Ku shiriyatay.
Haye.
Amiirka ka khudbayn jiray halkan.
Haye.
Rag buu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Geedka hoostiisa waxaa loo doorbiday.
Aha.
Si aan daroon u arkin.
Haa.
Laakiinse indhaha daroon ka daran indhihii galeerkay leeyihiin ciidamada Puntland.
Indhaha dowladda.
Miyaa laga dhuuman karaa?
Oo may.
Ma garat.
Haye.
Wiilashaan yararka ah.
Haa.
Baasaa uga diiftay, ma garat.
Haye.
Mid xun baa isku dayay inuu halkan isku caabin lagaga sameeyo, labay ahaayeen.
Haye.
Halkan la galay, siyaasiyiintana qoriga ka saaray.
Haye.
Waatana rasaas.
Haye.
Ma garat, waa kaa fuuq.
Waxaasoo fuuqa.
Haa.
Waa beekam.
Waa beekaam wey, ma garat.
Haye.
Waxaa diiranay laakiin.
Haye.
Ma garat.
Haye.
Halkaasuu la galay, kasiintaasuu qoriga saaray.
Halkaa.
Haa.
Haye.
Halkaasuu qoriga saaray.
Haye.
Haddii waa ugu soo daadanay.
Haye.
Waan ka qaniilisay.
Afkaa lagu qaatay.
Afkaa lagu qaatay.
Saddex guuto oo ka mid a ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa horey loo geliyey deegaanka Miiraale oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee kooxahan khawaarijta ah. Hase yeeshee galabta ayaa lagu kordhiyey ciidan cusub oo la sheegay in uu gaarayo ilaa iyo hal guuto, taasuna waxay ku tusinaysaa sida uu dagaalku u culus yahay ka socda gudaha Miiraale. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay inta badan in ay la wareegeen Miiraale, meelihii ugu dambeeyey oo faraku-tirisana ay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta ah. Sida muuqata geedkan hadda aad u jeedaan wuxuu ahaa meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen oo kaga dhuumaalaysan jireen markay shirarka iyo waxaas qabsanayaan madaxdoodii iyo waxaas. Sida haddaba wiilkan uu inoo sheegayo, geedii ay shirarka hoostooda ku qabsan jireen si aan diyaaradaha iyo sahanka kore u arkin. Qalcadahoodii oo dhan inta badan waa lala wareegay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saraakiisha ciidamada oo inala wadaagay waxyaabihii u qabsoomay saacadihii lasoo dhaafay, xog faahfaahsanna ka bixiyey sida hadda ay wax u socdaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waanad Soomaaliya oo idinla goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wax yar haddaba aan kuu sii daayo saraakiisha oo si fiican inoogu warbixinaysa.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahadle, ilaah mahad iskale dhammaanteed. Maanta waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaana ku saabsan howlgalkii ay ciidanka howlgalka Hillaac taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ugu dambayntii meelaha hadda ay ku dhammaystaan argixisadu oo ceelka Miraale oo haddeer ah meesha u dambayso ay kusii dabayar yihiin, kaasoo qorshihiisu ahaa in la burburiyo ilaalooyinka halkaa jooga iyo godadka ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha iyo ciidamada kaga dhuuntaan. Howlgalkaasu dhammaan wuxuu fulay sidii loogu talagalay. Alxamdulillah, ilaaha mahadle, ciidamadu guul bay gaareen. Dhammaan howl qorshe kasta oo la diyaariyey waa uu fulay. Waxaa la burburiyey barihii ilaalada ku meersanaa meesha la yidhaha Miraale. Waxaa weye meelahaas waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Calikuyaal, Tabakar, Afka Dibow iyo buurta dheeroo Nuurkibaan baa la yidhahdaa. Dhulkaasoo ciidamadana la wareegay, gacantay ku dhigeen. Waxaan ka dilnay 35 xubnood intaanu hubno oo ka mid a xubnaha argixisada, 50 kalena waa ka dhaawacnay. Kadibna waxaan kala wareegnay dhammaan talisyada ku wareegsanaa. Ciidamadayaa jooga, iyagaa ka howlgala. Waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allah billahi kariim inta hadhay inaanu ka safayno. Howlgalkii wejiga saddexaad baa socdo hadda gabagaba ah. Waxaa noo qorshaysan Ilaahay inankii intaan iidda la gaarin inaannu dhammaan fulinno wax meel kastoo ku dhuumanayaan firxadkoodu 5 5 2 2 3 3. Waxaan rajaynaynaa iidda Iyo xafladda inay kala hormari doonaan, ay hormari doonto xafladda aan u qabanayno inaannu soo afjarnay wejigii saddexaad oo aanu dhammaan dhammaynay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadweynaha reer Puntland inay mar walba ku dhiirranaan inay ciidamadooda saboortiga ay la garab taagnaadaan. Guushu waa dhowdahay, wejiga saddexaad baa gabagaba ah.
Goobahaasoo ay ka socotay muddo 3 cishaa howlgal loogu talagalay sidii loo qorsheeyana u dhacay. Howlgalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Miraale ilaa iyo Curaar ilaa iyo Garaar ilaa iyo meesha la yidhaahdo guriga meesha la yidhaahdo Daba Orod. Halkaa khawaariijta waxaa loo geeyey mataqaanaa jab xooggan aan caadi ahayn, ciidankuna guulo badan bay kasoo hoyeen oo ka gaareen. Meeshaas maxaan ku leeyahay waxaa ka dhacday guul la taaban karo oo taariikh leh baa ka dhacday, waana meelihii ugu dambeeyey oo firxadka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen ama ay tageen. Wax yar oo baxsada oo qarkaa ku baxsaday oo dhaawac iyo firxad ku baxsaday mooyaane, wixii meeshaa joogana ciidamada difaaca dowladda Puntland yaa walba isagoo gacan roonaa jireen, waa ka gacan roonaadeen, cagtayna soo mariyeen, waana guulo la taaban karo weeye. Inta dhiman oo meelaha ku hadho yarkaa dhumalaysanaysan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo maalmaha soo socdaa bay soo afjiri doonaan ciidamada soo jeestayaasha ee manastayaasha ee difaaca dowladda Puntland.
Sida la og yahay, muddadii u dambeysay waxaa socday howlgalkii wejigii saddexaad oo Hillaac qaybtiisii ugu dambeysay, qaybihii muxuu ahaa qayb ka mid ah oo anigu aanu bixiyey baacsi iyo baadigoob nimankii khawaarijta ahaayoo wareegayey buuraha loogu tegayey meelaha ay ku jireen oo la baadigoobayey. Inaysan awood badan lahayn bay muujinaysaa. Arrintaas waxa weye si fiican baa guul looga gaaray. Waa meeshii ugu dambaysay oo ay deganaayeen, waa garanaysaan Miraale. Muxuu ahaa waxyeello badan baa ku gaartay, dhimasho iyo dhaawac badan bay ku yeesheen. Kollaytaba hadday iyagu qarsadaan gogashaa tabi doonta, wixii ayaga ka baxaa wax soo noqon doona maaha, waa wax foorsada ka bixi ka baxay. Annaga wixii yaroo na gaaraana waa guriga iyagii baan ku dhimanaynaa, isagaan ku dhaawacmaynaa, wax dhiba naguma haysa iyo culaysa. Isla markabana waxaa imaanaysa beddel tiro badan oo annagana beddela. Marka waa soo afjaraynaa insha Allah haddii Alla idmo. Weli raadkoodii baan daba joognaa, kama hari doonno, god kastoo ay galaan baan uga daba tegaynaa. Waana la guulaystay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maalin walba iyo habeen walba guuro iyo galab carrow ugu jiraan inaad idinku u noolaataan farxad iyo karaamo iyo sharaf iyo sumcad iyo wanaag insha Allah. Waa sidaan ballan qaadnay, waa sidaan ku dhaarannay, waana la gaari doonaa haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaad maqli doontaan guul aad u weyn oo kaleeto oo maxaan ku idhaahdaa meelihii ugu dambeeyo lagu soo afjari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaasu sidaasay ahayd. Aad iyo aad.
Kooxdan waa laga adkaaday waana laga awood roonaaday mar haddii ceel biyoodkii gacanta lagu dhigay. Barnaamijkii kan ka horreeyey haddii aadan daawan ku laabo, waxaad arkaysaa iyakoo xabad xabad loo tooganayo oo lagu baacsanayo buuraha Calmiskaada, ayagoon waxba ogeyn oo dusha sare ay kala socoto daroonis oo xabad xabad u tooganaysa iyo wiilasha shiishka ku wanaagsan oo buuraha korkooda ola fuulay qoryaha diiradda leh, hase yeeshee ayagu ay warqabaan meel laga soo galay. Marka ceelkii Miiraala waa la furtay oo ceelkii keliya ahaa oo meesha biyuhu ugu jireen ceelkaas unbuu ahaa. Booyo dambe oo biyo u keenaysana ma jirto, baabuur dambe oo biyo u keenayana ma jiro. Dee qofkuna waan garan karnaa moogta intuu biyo la-aan noolaan karo. Marka meeshan waa lagu kala baxay, dagaalkaana waa lagu kala adkaaday. Ciidamada iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaysana waxay inoo sheegeen, sida haddaba aad maqlayseen, in ay ku hanwen yihiin howlgalkanba gebigiisaba in lasoo gabagabeeyey intaan ciidda la gaarin oo 10-ka beriyo hadda inagu soo aadan, 10-kii dambe oo barako badan oo khayr badan oo aynu ognahay oo laylatalqadrigii ku jiro ayaan galnay. Horta aan soo ducayno in waxaan kala yidhaahdo Ilaahay u fududeeyo ciidamadu howlgalkay ku jiraan. Meeshan waxaa aadka u adkaynaya howlgalka waxaa ka mid ah baabuurtii ma geli kardho, oo waxa kale wax baabuura ama mid lagu dagaalamo ha ahaado ama mid saad qaada ha ahaado ma geli karo. Hase yeeshee ciidamadu gaadiidka fudud bay adeegsanayaan sida dameeraha iyo awrta, god walbo ay galaanna waa uga dabagelayaan. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaali oo idin leh caways wanaagsan.